Qabiilkee tahay?
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
What is the benefit? Maxaad ka helaysaa? Manfacaadkaad ka helaysaa muxuu yihi? Faarax Mijo Baastoy, Xaliimo Uusweyney, waxaad ka helaysaa muxuu yahay? Gabadhani qabiilkeeda muxuu yahay, walaalo?
Dee mooye, bal idinku dee si dhaha.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qasab maaha qabiilkayga in la ogaado, walaal macaan. Just I'm Somali girl.
Soomaali baan ahaysan ku neeflan u sarreeya samada sare dayaxa calanka iyo suura.
Waa wageeray maanta si kalaabaan u ekaaday. Timihii baan iska soo xireeya, shaarbacdiinka halkan ii saarnaa, nooc nooc kalaaba noqday, wax yaroo imika dhashay. Waayahay, Nimco Happy waad wada ogsooneydeen. Maanta Soomaali waxba umaysan qaban. Dabcan waxaa soo saaray dadyow Ilaahay iskaga kiciyey oo cajab, Carab, Aasiyaan, gaalo, nooc kasta leh. Balse maanta iyo shalay toona fanaaniin iyo dadyow ka dhacaana baraha bulshada midkoodna heestooda heestaasi u qarxadu Ilaahay u qarxiyey umuusan qarxin. Bal haddaba maanta maxaa keenay in qabiilkeeda la weydiiyo? Markay sidan ku jawaabtayna.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qasab maaha qabiilkayga in la ogaado, walaal macaan. Just I'm Somali girl.
La yidhaahdo, ma qabiilkaagaad ka cararaysaa? Na waxaa tahay sheego, Soomaali waa wada Soomaaliye, qabiilkaaga dhinac ugu beedh. Dabcan iyadoo Soomaalinimadaa ka badan maanta Soomaalinima iyado wax ku heshay. Maanta ninka caddaankee faafinaya amba dadkaa faafinaya halkaa idinka muuqda wargeysyadaasi, sidoo kale dadkaa maanta heesteeda ku dance garaynaya amba ku challenge garaynaya waxay u yaqaanaan Nimco Happy. Nimco Happy marka laga imaadana waxay u yaqaanaan inay tahay gabadh Soomaaliyeed. That's it. Wax kaloo u raacsanay dadyowgaasi ma jiraan. Laakiin kuwii Soomaali ahaa yaa kaa reebaya? Nimco Happyey, yaa kaa reebaya? Soomaaligu waxna kuuma ogola, isagana inuu wax cuno ma ogola, naftiisina macnaha waxbaba siin maayo oo ma ogolaanayo, qof kalena inuu wax cuno ma ogolaanayo. Naflaha cajabay, bal muuqaaladaa daawo. Waxaasoo dada ma Soomaalibaa? Hal hal qof baa ku jira Soomaali, welibana waa Soomaali aan saa loo wada aqooninba oo ugu badan yihiin kuwa say wallaahi dahay. Waxaas ad ujeedaan oo dhani waa dadyo ajanabiya. Maanta kuwa qurunka iyo qabiilka iyo qabyaalada gabadha iyo ducufka iyo xasidnimada iyo doqonnimada ula imanaya waa kuwa Soomaaliya. Waxaan si odhan lahaa, Nimco Happy, maanta waxaad tahay world classic women business baa tahay, gabadh classic noqotay oo adduunka maaragtay maanta ka shaqaysansa baa tahay. Shimbiraha iyo cayayaanka inaad usoo jawaabto oo xataa aad meeshaada soo dhigto ma habboona. At least xataa haddaad usoo jawaabayso meelo kale, TikTok kale iyo waxyaaba noocaasa oo aad wax ku karbaashto oo Soomaalida kale aad ku karbaashto u samayso. Inkastoo aysan aan ku odhan lahaaba farahaba ka qaad oo wax allaale wixii kugu mashquula ha u jawaabin. Mid qabiilkaaga ku weydiiya, mid ku soo aflagaadeeya, sida imika inta qabiilkaa lagu weydiiyey markaad tidhi Soomaaliyad baanahay, anugu qabiilba melihiba, lagu yidhi naa caadi iska dhig, Soomaali waad la wada yahay, caadi iska dhig, annagu ma nihin kuwa aad ka gadaysa lagu leeyahay. Markaa Soomaalidu waa xaasidnimo. Soomaalinimadu mararka qaar waxay soconaysaa dadkaas kale markay ku dhex nool yihiin niyow xaasidnimaba Soomaalinimada magaca la sheegaa, Soomaalinimada la sheegaaba xaasidnima miyaa? Wallahi magaca Soomaalinimo la idhaha xaasidnimo ka samaysay iyo isku dheganaan iyo de wax saasun isku haystaa. Mararka qaar baad isweydiinaysaa. Markaa imika gabadhaas Soomaaliyeed wax loo dhaafo ma lahan. Dee Nimco Happy waa Soomaaliyeed. Inaad ku farxdo adigoo Soomaaliya adduunka maanta ay ku bartay. Maanta haddaad meel kasta tagto aad tidhaahdo Soomaaliya baanahay abti, markaaba waxaa lagu odhanayaa, "Alla, heestaas ayaan ku bartay Soomaalida. Alla, qofkaas ayaan ku bartay Soomaalida." Marka adiga iyo iyadaba waa u faa'iido. Maanta iyada lacago fara badan bay ka samaysanaysaa. Wakti waxay ku jirtaa ay is abaabulayso, ay rabto inay lacag fara badan ay ka abuurto, ay dhaqaalo fara badan ka abuurto. Isla heesteedaasi wixii ka tegay ee lacagyow laga sameeyey TikTok, hadday tay YouTube, hadday tay meel kasta oo adiga muuqaaladeeda la geliyay amba base heeseeda la geliyey, maanta lacag bay ka samaynaysaa. Application aan isticmaalo oo dadkan indhayarta waddankani heesaha popularka dhan la soo geliyo oo sida Spotify oo kalea oo Reesa la idhaahdo ayaabaa waxaan ku arkay TikTokta.
Wuxuu kuusoo qabanaya markaad TikTokta daawanayso heesaha, heesta popularka wuxuu kugu soo qorayaa heestan oo dhammaystiran Resso applicationka la idhahdo ka daawo. Oo markaa adiga qofkii halkan imika waddankan oo kale jooga ayaabaa la soo degi kara, lakin Spotifyga dee meelo fara badan baa lagala soo degi karaa. Lakin Reesaan wuxuu applicationkan wuxuu uu special kaliya taw yahay dadyaga halkan ku nool waddankan Indonesia, ambaba se dadyaga waddankani adiga jooga, amba kuwa u dhashay, ambaba se kuwa ka yimid waddan kala ahaadaane ayuu u gaar yahay. Anigoo application, anigoo TikTok ku dhex jira, wallahi waa heestii koowaad ee uu ii soo qabto applicationkaasi. Waana kan applicationku, sidan ayaanu igu soo qabtay. Markaasaad ujeedeen ba halkaa hoose wuxuu kusoo qorayay isii nafta Nimco Happy, halkaa iyadoo dhamaystiran heesta kasii daawo. Marka click kusii siisana, application kusi automatiga uu kuu geenaya, uu isku furaya iyo heestii oo dhamaystiran. Marka dabcan run ahaantii gabadhaasi maanta waxay ku jirtaa waqtiyadeeda ugu fiicnaa ka mid ah. Dabcan waxaa soo raadsatay arsaaqad, dabcan waxaa soo raadsatay adduunyo. Adduunyada markaa ha idinka cunto, ha idinka ceeshto Soomaaliya ee qabiil maanta halkuna dhiga baad ogsoontiidiin, siduu Soomaali u galay baad ogsoontiidiin. Kuma quus qaadataan miya? Umalayn maayo in Soomaali qabiil ay ku quus qaadan doonto, ambabase ay iska dayn doonto, ambabase ay qisaasi doonto, macnaha ay aasi doonto. Goor qabiil la aasi doonana anu ma garanayo. Malaha waa markaan dee anigu shanaan dhale, shantaasi shan kala sii dhalaan, waaba hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, markaasaa inagu aan adduunka malaha gaadhayna. Waxaan arkayay Soomaali fara badan, hadday noqoto YouTube-ka, pageka, hadday noqoto kuwa TikTok awal hore ka dhacayay oo ka caana meel walba de adiga oo awal horaan gabadhan xataa hadalkeedaba soo qaadayn. Waa sheeko bil dhan xataa sheekadeedana soo socotay oon hadalkeedaba soo qaadayn, in ay maanta ay intay soo wada qaataan, ay faafiyaan oo ay ku faanaan. Soomaalida hore waxay u tidhi, Soomaalidu qofkii wax haysta bay wax ugu dartaa. Wallaahi cadin been maaha taas, waana xaqiiqo. Waa tig baan saaray, anu tig baan saa u saaray, sababtoo ah maanta Nimco Happy shalay toole markay u baahneen dhulka laga soo qaado, la taageero, dad iyaga caddaanka taageereen, in lagala garab qaato halkay ka ahayd, xataa sheerta lagu roonaadaba xaggay ka ahayd, ayaabaa dee laga wada dhacayay. Qof soo qaadanaya ma jiro, walaa wargeys baa soo qaadanayn, walaa maanta dee kuwa Facebook xaaraanta ku haystaa soo qaadanayn, walaa kuwa YouTube xaaraanta ku haysta, walaa kuwa TikTok xaaraanta ku haysta. Qaar alla qaar soo qaadanayn ma jiraan, walaa Instagram, walaa meel kasta. Laakiinse maanta meel walba waa ay dhigayaan. Sababka intay udhigayaanna sabab kale maahan, waay dee qaraxdayba bambada. Marka afka laga fura bay qaraxdaa. Nimco Happy afkaa laga furay bambadeeda, waanay qaraxday. Ilaahayna ha usii qarqarxiyo oo ha u nimceeyo, oo Ilaahay waxa uu ka siiyey, ma garanaysaa, dee nima adduunka Ilaahay arsaaqadeeda ha usii ballaadhiyo odhan lahaa anigu. Laakiin maanta in qabiilkeeda la weydiiyo, wallahi aad baa uga xumaayay, bilaahi tallahi aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxaad ka faa'idaysa anu garan laayahay. Qabiil waxaad ka faa'idayso aad u weydiinaysa gabadhani, amba dadka weydiinaya ay u weydiinayan lahayn qabiilkee tahay, what is the benefit? Maxaad ka helaysaa? Manfacaadkaad ka helaysaa muxuu yihi? Faarax Mijo Baastoy, Xaliimo Uusweyney, waxaad ka helaysaa muxuu yahay? Gabadhani qabiilkeeda muxuu yahay, walaalo?